Dariiqooyinka kala duwan ee suufiyada Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho waxa ay ka dhigeen banaanbaxyo waaweyn oo ay ku muujinayeen cududooda. Banaanbaxyadan ayaa waxa ay ku xusayeen dhalashada Nebi Moxamed, nabadgelyo iyo naxariisi dushiisa ahaatee, oo sanad waliba la xuso 12-ka bisha Rabiicul Awal amba Mawlid. Sanadkan ayaa 12-ka bisha Rabiicul Awal ee Mawlid 1446 taariikhda hijriyada Islaamka waxa ay ku beegan tahay 4-ta bisha sagaalaad sanadka 2025 ee taariikhda miilaadiga. Waxaana banaanbaxayaashan oo ka badnaa ilaa iyo 5000 oo qof oo ay horkacayeen culimaa-udiin si gaar ah loogu soo xulay waxay ku qowlayeen erayo ay si gaara ugu ammaanayeen Nebi Moxamed, nabadgelyo iyo naxariisi dushiisa ahaatee. Waxaa horey iyo gadaalba ka socday gaadiidka fardo si gaar ah loogu talagalay oo lagu qurxiyey socodkaas. Qayb kasta ee socota marka ay dhowr boqol ama kumanaan ay gudbaanba, waxaa ku xiga gaadiid dhextaal u ah oo ay sameecado waaweynu ku xiran yihiin, kuwaas oo lagu hagayey dadka banaanbaxa dhigayey. Qaar ka mida ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa iyaguna waddooyinka u xirayay, gaar ahaan goobaha isgoysyada ah ee ay gaadiidku ku badan yihiin, si ay u gudbaan. Banaanbaxan hadda idiin muuqda ayaa waxa uu ka socdaa waddada dheer ee isku xirta Villa Soomaaliya ilaa iyo isgoyska Calikamiin oo u sii gudubta waddada Warshadaha. Muuqaalkan idiin muuqda ayaa waxa uu yahay deegaanka Xarar Yaalle, iyaga oo ka soo gudbaya waddada Florensa ee dalcadda u degata dhinaca madaxtooyada. Waxaana ay banaanbax weyn ku qabteen fagaaraha Daljirka Daahsoon ee magaalada Muqdisho oo ay ka dhaqaaqeen. Waxaa dadkani sidaa idiin muuqata ay isku xirayaan inta u dhaxaysa isgoyska Calikamiin ilaa iyo isgoyska Xarar Yaalle, waddada Xamar Bile. Dadka ayaa u soo baxay hareeraha waddooyinka si ay u daawadaan. Haddaba daawadayaal, muuqaalkan oo ah mid cajiiba ayaan jeclaystay in aan idiin sii daayo si aad daawashadiisa uga bogataan.
Sanad waliba ayaa wadamada dunida muslimka waxaa looga dabaaldegaa dhalashada Nebi Moxamed, nabadgelyo iyo naxariisi dushiisa ahaatee, marka la gaaro 12-ka bisha Rabiicul Awal. Dadkan aadka u faraha badan oo u badan dhallinyaro xer cilmi ah ayaa waxaa laga soo kala xulay jamaacaadka masaajidada, mawlacyada iyo goobaha cilmiga lagu barto ee ay gacanta ku hayaan culimada duruqu suufiya ee Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho.